بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 528 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: وقت لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشارب وتقليم الأظفار وحلق العانة ونتف الإبط ألا نترك أكثر من 40 يوما، وفي لفظ 40 ليلة. رواه الجماعة إلا البخاري، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 1-dii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa alxirsu cala anadaafati wa Xusni almadhari min alislaam, nadaafadda iyo muuqaalka fiican oo lagu dadaalo, oo qofka muslimka nadaafadiisa hadday jidhka noqoto, hadday dharkiisa noqoto, muuqaalkiisa kore ay noqoto, inuu ku dadaalo nadaafadda iyo wixii ku saabsanaa baanu ku jira. Shalay waxaanu qaadanay xadiid ilaa sagaal arrimood lagu sheegay oo muuqaalka qofka bilicdiisa hagaajinaya, uu nabigu yidhi: cashrun min alfidrati, 10 arrimood waxay ka mid yihiin min sunan alambiyaa bay ka mid yihiin, ama min alislaam bay ka mid yihiin. Shaarubtoo la gaabiyo, garhkoo la sii daayo, cadaygoo lagu dadaalo, biyahoo lagu maaratay sanka lagu sandaarsado, cidiyahoo la iska jaro, faraha laalaabkoodoo la dhaqo, kilkisha timaheedoo la iska xiiro, timaha xubinta taran korkoodoo la xiiro, biyahoo lagu isjeysto. Waxyaaba sagaalkaas aanu soo maray. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo kaas aanu shalay soo qaadanay la nooca, laakiin hal jumlo oo uu kaga duwan yahay baan u qaadanay, yaan u soo celinay. Oo muxuu yahay? Diinteenna islaamka daqiiqnimadka iyo siday isugu dheeli tiran tahay, yacni diqada iyo meel kasta oo bini aadamka bidhaan, qofka muslimka bidhaantiisa iyo muuqaalkiisa wax u keeni kara inuu ka ilaaliyo, ama aana maaragtay wax kasta in loo xadido oo loo sameeyo. Xadiidkan waxaa soo saaray, sidaanu kii hore aanu soo sheegnay, Bukhaari mooyaane shantii kalaa soo saartay, oo Imaamu Muslim fii saxiixi, Tirmidi sunanka, Abu Daawuud sunankiisa, Ibnu Maaja sunankiisa iyo Nasaa'i sunankiisa. Anas binu Maalik waa khaadimkii nabiga, khaadimka rasuulka weeye, oo maarata 10-kii sane ee magaalada Madiine uu joogay uu u khidmaynayay. Marka aad iyo aad buu xoogogaal ugu yahay. Waa lixda ama toddobada saxaabi ee ugu sarreysa saxaabada xadiis warinta nabiga. Sagaalkii arrimoodeen shalay aanu soo maray, afar ka mid ah ayuu nabigu wakti u sameeyey. Sagaalkii afar ka mid ah: shaarubta oo laiska jaro oo la gaabiyo, ciddiyahoo la jaro, timaha hoose oo laiska xiiro, kilkisha timaha oo laiska xiiro. Afartaas arrimood oo sagaalkii shalay lasoo sheegay ku jirta ayuu time nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, time buu u sameeyey. Marka Anas wuxuu yidhi: waqata, waa waqtiyeeyey, lana annaga wuxuu noo madaleeyey rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, fii qasi shaaribi, shaarubta gaabitaankeeda ayuu noo waqtiyeeyey, iyo wa taqliimi aladfaar, iyo ciddiyaha jaritaankooda, iyo waxalqi alcaanati, timaha xubinta taranka korkooda ku yaala xiirideeda, iyo wa natfi libdi, kilkisha timahoodoo la xiiro ama la rifo, la siibo oo la tifo. Wuxuu nabigu noo waktiyeeyey allaa natruka, inaana ka tegin oo na daynin, agtara wax ka badan min 40 yowman, 40 maalmood ka badan inay nala dhaafin. Lafdi kale wuxuu ah 40 leyla, yani ama 40 habeendha ama 40 maalmood waa isku mid weeye. Yani 40 cisho ka badan inaana daynin oo nagu oolin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo madalayay. Halkaa waxaa laga soo saaranayaa dhowr arrimood ee culimmadu ay ka hadleen. Kow, qodobka koobaad, 40 buu nabigu noo waqtiyeeyey buu yihi inaana ka tegin 40 wax ka badan. Macnaheeda 40 ka hor intaan la gaadhin ma kuu bannaan tahay inaad xirto? Nacam, 40 ka hor hadday timuhu soo dheeraadeen ama ciddiyuhu soo dheeraadeen.
Dhihi mayse 40kii baan la sugayaa, ma dhahaysa, waad iska jaraysaa. Weliba culimmadu waxay dhaheen ka jumca ka jumca fiican, ka jumca ka jumco ciddiyihii iyo shaarubtii iyo timihii hoose iyo kilkishii wixii inaad ka jumca ka jumca iska xiirti ayaa fiican bay dhaheen, khaasatan weliba ragga. Maxaa yeelay maalinka jumcada waa maalin tajamuceedu uu wen yahay oo qofka masaajidkii jamaacada badan la tegahayo, inuu maalinkaa isqurxiyo oo ciddiyaha iska jaro oo timayowga iska zuuliyo oo ishabeeyo ayaa fiican bay dhaheen. Marka ka jumca ka jumco inuu sidaa ka dhigo, taa waa qodob wey oose 40kii uusan la sugin. Qodobka kale labaad, 40 inaana dhaafinin buu nabigu noo madaleeyey buu. Ma waxaad dhihi waxaan la sugayaa 40ka? Ma inaad 40ka aad la sugtaa? Maya, 40 lama sugayso. Waa midda haddaan sheegna wey. 40ku maaho in lagu leeyahay ilaa 40 beri ha kuu joogto, ee haddiiba qofku ka tago uusan iska jarin, 40 ka badan lama ogolo inay ku taallo. Macnaheedu ma aho inaad 40 unaad sugaysa, ee maehe ka hor inaad iska xirti baa lagaa rabaa hadday baahidu ay keento wey. Qodobka ku soo xiga, 40 ma dhaafin karaa? Haddayse dhaafto qofka xukunkiisa maxay noqonaysaa? 40 in la dhaafiyo lama ogolo, laakiin hadday dhaafto culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Qolo waxay dhaheen waa karaaha wey, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waa karaahiyay dhaheen, waa xaaraam la dhihi maayo, qofka xaaraam buu ku dhacay la dhihi maayo, laakiin karaaha weeyaan inay 40 beri ka badan ay timihii hoose iyo ciddiyihii iyo kugu yaalaan ood 40 beri dhaafisa, waa karaahay dheheen. Laakiin culimmada qaar ka mid a Xanaabilada, Xanaafta iyo rag lamida waxay dhaheen waa xaaraam, 40 beri inuu dhaafa xaaraam weeye, aathim buu qofku noqonaya, marka waa dembiile weeye, saasay dheheen. Marka inay 40 kula dhaafto xaaraam weeyaan bay dheheen. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam madashaasuu u sameeyey, rag iyo dumarra waa isku wada mid wey. Marka arrintaas arrin muhiima weeye. Waxaan u soo celinay xadiidkan, waa madashaa loo sameeyey oo 40 ka badan inay ku taalla lama ogolo. Markuu aad iyo aad marka uu u tacadiyo waa markay 40 gaadhaan wey. 40 inayna dhaafin baa la rabaa, laakiin 40 wixii ka horeeya waa wuu xiiri karaa. Ilaa 40 hadduu iska daayana ma dembaabahayo, inta loo xadeeyey muuse dhaafin. Laakiin 40 hadduu dhaafo weeyaan waxa laisku haysto waa karaaha iyo mee xaaraan buu ku dhacay weeyaan, marka dembi buu gelay oo shay xaaraama weeyaan maarata inuu 40 dhaafo. Idan halkaa ikhwati fillah waxaanu ka fahanay waan xadiidka uu noo caddeeyey iyadoo maaragtay nadaafadii iyo muuqaalkii fiicnaa in lagu dadaalo ay sharcigeenu nagu boorisay, baa haddana lasii taxdiidiyo. Waxaa lihi arrimahan afarta ah waxaa weeyaan muddada yeena ka badanin inta jidhkay ku taallo: shaarubtii, cidiyaha, timaha hoose, kilkisha, afartaa arrimood 40 ka badan. Maxaa yeeley 40 hadday dhaaftaa layidhi, yani qofka muuqaalkiisi, madharkiisi iyo wixii o dhan baa hallaabaya. Cidiyuhu aad bay u dheeraanayaan, shaarubta sidoo kale weeyaan, timayowgii kale sidoo kale weeyaan, ma muuqaal fiicnaanayo qofku, nadaafadiisana ma fiicnaanayso. Inay ciddadu 40 beri kugu taallo, inay shaarubta 40 beri ay taallo, marka muuqaalkiisii iyo nadaafadii iyo wixii oo dhan midna ma fiicnaanayso. Madharkiisii kore iyo muuqaalkiisii iyo nadaafadiisii baan fiicnaanayn. Oo ciddiyuhu hadday dheerdheeraadaan wasakh iyo qashin baa gelahaya, idan nijaasadii dhaqitaankeedii baa hallaabahaya, weysadii biyihii meeshii la rabay inay gaadhaan inay gaari waayaan baa laga yaabaa. Idan xadiidka wuxuuna baray madashaas uu noo xadeeyey inaan la dhaafi karin, laakiin ka hor in la samayn karo ayuu maaragtay xadiidka laga qaadanayaa. Idan halkaana waxaanu ka qaadanay muuqaalka, madharka muuqaalka qofka bidhaantiisa iyo nadaafadiisa kor iyo hoosba inuu ku dadaalo. Qalbiga sida korka kor lagu yiri u nadaafi, qalbigana inaad nadaafisi baa lagaa rabaa oo nadiifaad ka dhigti, oo shirkiga iyo nifaaqa iyo khuraafada iyo bidcada iyo xasadka iyo xiqdiga iyo amraadda iyo xanuunada qalbiga ku dhacoo dhan aad ka saarti, oo yani qalbi saafi ah oo tawxiidka iyo diin jacaylka iyo maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka iyo muslimiinta jacaylkooda iyo waxaasoo dhan uu ka buuxo, iyo sunnada nabiga dhaqashadeeda jacaylkeeda, howlahaasoo dhan inuu ka buuxo ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa.
Alxadiidu 528 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: waqata lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari wa xalqi alcaanati wa natfi alibdi anlaa natruka akthara min 40 yowma, wa fii lafdin 40 leyla. Rawaahu ljamacatu ila albukhaariya, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.